بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. Maanta waxaan ka hadli doonaa waxay tahay xadiid aan goor dhowaad aqriyey, kadibna aan isdhahay walaalaha ahaa iyo adigaba faa'iidaysta. Walaalayaal, inta aan mawduuciga bilaabin, waxaan jeclahay inaan soo dhaweeyo walaalaha soo gelaya. Waxaan dhammaantiina idin leeyahay wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuh. Meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada. Baaraka Allahu fiikum. Ilaahi subxaanahu wa tacaala ha idin xifdiyo, Ilaahi subxaanahu wa tacaala ha idin barkeeyo. Ilaahi subxaanahu wa tacaala meel kastoo aad joogtaan iftiin iyo farxad daa'im ah Ilaahi subxaanahu wa tacaala ha idin siiyo. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuh. Maanta waxaan ka sheekeynayaa waxay tahay aljanna. Aljanna ayaan ka sheekeynayaa. Ujeeddada jannada aan uu sheegayna dib baan uga sheegayaa, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddaan dhaho jannada ayaan ka sheekeynayaa maanta, waxay naqanaysaa waqtigeenna oo dhan inaan isla qaadano. Taana waan ogahay ina adiga mashquul laga yaaba in yar kadibna wax samayn doonto, aniga laga yaaba inaan mashquuli doono, laakiin hal xadiis oo jannada oo dhan wax yar tusaale iyo yani noga bixin doonto ayaan sheegi doonaa. Aljanna, nacam, janna waa meesha adig u socotid. Janna waa sababtaa u dukanays aa u dhehaysid: "Ilaahayow, ihdina asiraata almustaqiim, Ilaahayow, igu toosi waddadan lagu magacaabo siraata almustaqiim, siraata almustaqiim, ihdina asiraata almustaqiim, Ilaahayow, igu toosi waddadan toosan aan qalqalooca lahayn, waddadan adiga aan kugu caabudayo" baad leedahay. Ihdina asiraata almustaqiim, waddada toosan intay ku geenaysaa waa aljanna. Janna ayay ku geenaysaa. Maxay ku geenaysaa aljanna? Meesha farxadda, yacni farxaddeeda aan dhib iyo hoog iyo murug aan lahaynin, aan laga cabsanaynin geeri iyo welwel iyo baaba, aan laga cabsanaynin jiro iyo wixii lamid ah, ehelkaaga iyo familkaaga, carruurtaada iyo shaqaalayaashaada, boqortinimadaada iyo wixii lamid ah ay agtaada taalo ayaad arkaysaa. Meel aan ka sheekeynayo aad dhehaysid: "Yaa Allah, Ilaahayo, anigoo muqasir ah, gaabinayo, meeshaa maad igeynaysaa?" Janna midkayna midna mid ah camal wuxuu doon ha sameeyo, wallaahi, wallaahi, janna xitaa kuma mutaysanayo, liannahu jannada wax yar way ka weyn tahay wax laga sheekeeyo. Nacam, laakiin Nebiga sal slam wuxuu leeyahay qof dhammaantayna waxaan jannada ku gelaynaa waxay tahay fadliga Rabbi. Saxaabadu waxay leeyihiin: "Adiga xitaa, Rasuul Ilaahiyow, waan ku jidnay inaa cibaada badan tahay, haweenkna aad soo kacaysid, ummadda dacwada gaarsiinaysid, diinta aad gaarsiinaysid, aad soo jeedid, xubinkaaga soo dhibaatay." Wuxuu leeyahay: "Aniga xitaa." Yani midkeena lagama yaabo camalkiisa wuxuu sameeyey inay jannada u goyso, uma goyn karto jannada. Waxa yaa Nabigu wuxuu leeyahay: "Maa laa caynun ra'at, maa laa caynu ra'at." Wax hadday adduunka oo dhan isku yimaadaan inay sifeeyaan hadday damcaan, ma sifeen karaan, ilaa wax u dhigma adduunka yaala inay ku shabahaan maahane. Maa laa caynu ra'at, il inay aragtay iskaba dhaafe, maba arag Nabi Xasan uu leeyahay. Laakiin wax u dhigmo oo adduunkan yaal waa lagu dhihi karaa kaabaa yaalo ama sidaa bay ogta u dhigmo oo shabihi karo oo adiga aad taqaanid ayaa lagu shabahay. Laakiin alaslu fi ljanna maa laa caynu ra'at, waa wax il aan weligeed arkin. Uciddat cibaadiya, Ilahay wuxuu leey: "Waxaan u diyaariyay addoommadayda saalixiinta ah maa laa caynu ra'at." Ilaahayow, naga mid dhow kuwa saalixiinta ah. Nabigana wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam, ku saliya, allahuma salli wasallim calayh. Wuxuu leeyahay Nabiga sal slam: "Qofka aniga u saliyo, Ilaahay baa ku salinaya, Ilaahay baa barakeynaya, Ilaahay baa naxariista siinayo." Hal mar Ilaahay naxariistiisa ku siiyo, maxaa ka fadli badan? Ku sali, allahuma salli wasallim calayh. Wuxuu leeyahay Nabiga sala Allahu calayhi wasalam: "Haddaad Ilaahay wax weydiisanaysaan, fas'alu lfirdowsa, waxaad weydiisataan alfirdowsa." Sababtu waxay tahay firdowsa waa meesha ugu sareyso jannada. Waan ogahay malaayiinta balaayiinta ummadda Nabi Moxamed dhammaantooda ma gelayaan firdowsa, laakiin Nabiga wuxuu jecel yahay ummaddiisa meel khayr badan oo sare oo sare. Jannada inkastoo dhammaanteed ay tahay meel lagu raaxaysto, nafsad ay u bogayso, laakiin Nabiga wuxuu ummadiisa la jecel yahay Sare oo sare. Subxaana Allah, Nabigu wuxuu leeyahay, had Ilaahay wax weydiisanaysaan, fas'alu lfirdowsa, waxaad weydiisataan alfirdowsa. Hadhihin oo kale Ilahay janna gel, Ilahay waxa Ilaahay waxaan ku weydiisan alfirdows. Ducada ku celceli mar kastoo Ilaahay janna aad weydiisanaysid janna, waxaad dhahdaa: Ilaahayo, firdowsaan ku weydiisanaya. Waxaan Ilaahayo waxaan ku weydiisanaya alfirdows. Xadiiskan maxay tahay, walaalayaal? Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam markii uu soo wariyey, yani axaadiis badan ba ku tilmaantay Saxiix Muslim, yani baab dhan wuxuu u bixiyey, waxay tahay baabu adnaa ahluljannati manzilata fiiha. Baab dhan ay u bixiyey kitaabkii Saxiix Muslim. Sunankan Daarimi muxuu u bixiyey? Baabu fi adnaa ahluljannati manzila. Yani culamada Tirmidina muxuu u bixiyey? Baabu maa jaa liadnaa ahli ljannati min alkaraama. Yani Ibn Xibaan markuu ka sheegay saxiixiisa wuxuu u taray dikri su'aal kaliimi rabbihi an adnaa ahli ljannati wa arfacuhum manzilah. Yani culimmada kutubada yani saxiixa axaadiista ka buuxda isku waafaqday, culimmadeyna a'imada, yani Ilaahay subxana wataala ka ajarsiiye, Ilaah ka abaalmariya axaadiista Nebiga, hadalka Nebiga sal slam inoo soo guuriyey, waqtigooda u horay inaan u ducina ayay mudan yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala culimmadeyna axaadiista inoo xambaarayay, xifdiyey, kutubada ku diiwaangeliyey si ummadda soo socda u gaarto, Ilaahayo barakay, Ilaahayo jannadooda kor ka yeel, Ilaahayo jannadooda kor ka yeel. Ilaahayow, Ilaahayow, muxadisiin bay naqdeen kuwa, Ilaahayo nebigaa kuwa hadal ka naqliya. Ilaahayo barakay, Ilaahayo barakay, Ilaahayo barakay, jannadooda kor u qaad, Ilaahayo jannadooda kor u qaad, Ilaahayo jannadooda kor u qaad. Walaalayaal, xadiiskan waxay tahay Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa wuxuu leeyahay: sa'ala Muusa rabbahu, Nabi Muuse ayaa wuxuu weydiiyey Rabbigiisa, maxay tahay ninka ugu hooseeya jannada booskiisu maxay tahay? Saad u ogaatay, iska dhaaf yani in Firdows iyo wixii kale in laga sheekeeya, ninka ugu hooseeya jannada galayo, yani jannadiisu waa sidee? Ninka ugu dambeey ummaddan, yani ummadaha jannada gelaya ugu hooseeya booskiisa ama meesha uu jannada gelaya waa sidee? Yani subxaana Allah, yani Muuse buu weydiinayaa. Yani Ilahi subxana wuxuu leeyahay: huwa rajulun yajii'u bacdama adkhala ahlu ljannati aljanna fayuqaalu lahu udkhul aljanna. Yani nin qisadu dheerta, laakiin waan soo koobaya insha Allahu tacaala. Wuxuu leeyahay, yani nin baa la keenaya dadka ahlu jannada markay dhammaantood jannada ay galaan, ahlu naarta naarta ay galaan, nin baa la keenayaa. Kadib waxaa leeyahay: jannada gal. Wuxuu leeyahay: ay Rabbi, Ilaahayow, kayfa, sidee ayaa jannada u galaa, waqad nazala annaas, dadkan waxay degeen, manaaziluhum. Qofka jannada wuxuu arkaa, mogtahay, wuxuu u jeedaa dadkan jannada inay galeen, naarta ay galeen. Jannada marka uu dhawaado inay buuxdo, uu hadal buu ka maqlayaa, yani dhawaaq buu ka maqlayaa. Wuxuu leeyahay: yaa Rabbi, Ilaahayow, sideen u galaa jannada? Qof dadka dhan yani way buuxsamay, aniga meeshan ka degayo iyo meeshan degayo ma aqaaniya, sideen u galaa? Dadku dhan qof kasta meeshii asaga uu rabay ayuu qaatay. Kadib Ilaahay baa wuxuu leeyahay: atardaa, ma addoonkeygiyo? Ilahay subxana wataala addoommadiisa inuu qanciyo buu jecel yahay. Ilahay subxana addoommadiisa inay raaxaystaan, naciimta waxay jecel yihiin ay ku raaxaystaan buu Ilaahay jecel yahay. Wuxuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala: atardaa an yakuuna laka mithlu malikin, yani malik min muluki dunya? Ma jeclaan lahayd in yani lagu siiyo jannada, lagu dhex siiyo boqor adduunkan milkiyey oo kale, muluuk dunya, boqortooyada adduunkan qof haysta oo kale lagu siiyo, ma jeceshahay baa la weydiinayaa. Wuxuu leeyahay: radiitu rabbi, Ilaahiyo, ma boqor adduunka wuxuu hay dhulkaa balaaran uu talin jiray, boqortinimadiis ummadda dhan ay ka cabsan jireen, ma aniga wax u dhigmaad isiinaysaa? Wuxuu leeyahay Ilaahi subxaana wa tacaala: laka daaka, kaa baa lagu siinayaa. Wuxuu leeyahay: wamithlahu, iyo yani wix yani la mid ah, wamithlahu iyo la mid ah, wamithlahu iyo la mid ah. Markii Ilaah uu leeyahay mithlahu, mithla, mid la mid ah, mid la mid ah, mid la mid markii shanaad wuxuu leeyahay: radiitu rabbi, Ilaahiyo jooji, biska dheh, walaasaa iga badan. Ilaahay wuxuu leeyahay: haadaa laka wa casharatun amthaaluhu, waxaad leedahay kan keliya maahane iyo 100, yani 10 jeer in ka badan baad leedahay. Yani muluuk dunya, boqortooyada adduunku waxay haysteen 10 jeer wax ka badan dhulalka ay ka talin jireen, naciimta ay haysan jireen, waxay haysan jireen in ka badan ayaa lagu siinayaa baa laleeyahay. Allahu akbar.
Waxaa leeyahay walaka ma ishtahadta nafsaka. Ma ahan oo keliya boqortooyada adduunka, laakiin ma ahan ee keliya walaka ma ishtahadta nafsaka, wax kastoo naftaada ay rabto, ay xitaa kusoo dhacdo, waladat caynuka, yani ishaadan ay ku raaxaysato, ay ku macmacaansato ayaad leedahay. Wuxuu leeyahay radiitu rabbii, ilaahayo waana raali naqaday. Subxaan Allah, waa ninka ugu hooseeyo jannada galayo. Ka warrama walaalayaal, jannada saas u weyn waxaa loo baahan yahay adig inaad dhistid. Sidee ku dhisaysaa? Waa mawduuca maanta aan ugu talgalay inaan live kusoo galo. Jannada saas u weyn, 10 jibaar adduunkan wixii lamid ahba ka buuxa in ka badan, iyo inta aad Ilaahay weydiisatid ee la siinaya kan ugu yar, iska dhaafbo dadka kale meelaha kale galayo. Xitaa markii Nabi Muuse uu weydiinaya, yani Ilaahay kan ugu sareeyo jannada yaa maxaa siinaysaa? Ilaahay uu leeyahay ulaa'ika aladiina aradtu garasat karaamatuhum biyadi, Ilaahay gacanteed baan ku sameey ayuu dhahay, ayaan ku dhisay, ayaan ku yani buu leeyahay Ilahi subxana wa tacaala. Subxaana Allah. Falam tara caynun walam tasmac udunun walam yakhtar calaa qalbi bashar. Iska dhaaf kan ugu sareeya, wax la sheegi kartaa ma ahan. Walam yakhtar calaa qalbi bashar, ibni Aadam qalbigiis weligiisa muusan hawaysanin xitaa wax u dhigmo. Allahu akbar. Ilaahay jannadahan geliyo. Walaal, jannada sideen u dhisi karnaa? Jannadaa weyninka badan sidee baan u dhisaynaa walaalayaal? Sidee baa geedaheeda u dhisaynaa, guryaheeda u dhisaynaa walaalayaal? Waa su'aal loo baahan yahay, soo maahan? Adig ayaa dhisaysid. See u dhisaysaa walaalayaal? Nabigu uu noo sheegay sala Allahu calayhi wasalam, uu leeyahay man qaala subxaana Allahi alcadiim. Aan sii faafin intaan xadiiskan sheegin, aan sii faafin, baaraka Allahu fiikum. Nabigu wuxuu leeyahay man qaala, qofkii dhaha subxaana Allahi alcadiim, Ilaahay sareey ayaa ceyb ka nasahan, wax kastoo nusqaan ah asiga ayaa ka nasahan, wa bixamdihi, asiga ayaa nimco kasto iyo dhammaystiri kasto iyo buuxsami kasto xaggiisa ahaatay. Qofkii sidaa dhaho garasad lahu nakhlatan fi ljanna, waxaa loo samaynayaa ama waxa loo aasaya ama waxa lagu abuuraya jannada waxay tahay walaalayaal nakhla, geed baa lagu abuuraya. Yani gadaamaka u galo geeda qurux badan oo adduunka uusan ku heli jirin oo meel lagu nasto, yani geedaheeda, thimaarteeda iyo wix lamid ah, naql qurux badan ayaa lagu sameynaya. Nacam, subxaana Allahi wabixamdi intaad basatid ayaa jannadaad buuxsanaysaa. Bangigaaga lacag soomaan markaa shaqaysa bangiga ku buuxsataa soomaan. Lidaalika jannada waxaa ku dhisaysaa waxay tahay geedaheeda, biyaheeda, wixii lamid ah, quruxdeeda waxaad kusii ziyaadinaysaa subxaana Allahi wabixamdih, ani subxaana Allahi alcadiim wabixamdihi. Subxaana Allah, subxaana Allahi wabixamdihi. Qofkii sidaa badiyo uu ka mid yahay naasan buu leeyahay. Iyo xadiis kale way badan tahay dabcan, waqtigan wuu kooban yahay insha Allahu tacaala. Ilaah subxaana watacaala ha idin xifdiyo. Naasan uu leeyahay akthiruu min qowl laa xawla walaa quwata illa billah, kanzu min kunuuzi aljanna. Nimco kasto iyo buux, yani wax kastoo naciim ah janna lagu helo, yani abaalmarin isha waxay ku raaxaysato iyo wix lamid ahna waa lagu siinayaa. Waxaa ka mid ah subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim, subxaana Allahi aan badino, adkaartaas aan badino, jannada aan dhisano biidni Illahi subxaana watacaala. Xadiiska yar anigoo aqrinayo ayaan isdhaha gaarsiiyey. Hada wabillahi tawfiiq. Inta aan wanaajiyey, aan saxay, Ilahi subxana wataala abaalmari dhammaanteena. Assalaamu calaykum waraxmat Ullahi wabarakaatuh.